Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn, kusoo dhawaada qodobada wararkani maanta kuwada ugu doorka roon.
Ka tirsan aqalka sare oo Al-Shabaab ku eedeeyey in ay iska horkeenayaan bulshada degan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Dhacdo caruur lagu dilay oo ka dhacday duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dalka Turkiga oo shaaciyey xilliga la bilaabayo howlgalka Turkiga ee qodista shidaalka Soomaaliya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo diiday codsi ka yimid dalalka loo yaqaano G7 ee ku aadan xiista wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya.
Shir looga hadlayay daadejinta amniga caasimadda oo ka furmay magaalada Muqdisho.
Wararka ka baxsan Soomaaliyana duhurkan waxaa ugu door xulan.
Ciidamada Yuhuudda Israel oo dhimasho iyo dhaawac ka geystay xero qaxooti oo ku taala daanta galbeed ee dhulka Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena duhur ee Hiiraaweyn. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu waa 20-ka bisha afraad Abriil 2024-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale wadajirna waxaa idinku warrami doona Shukri Bareer iyo Sacad Axmed.
Haddii aynu ku bilowno, senatar ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dagaal beeleedka ee ka taagan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay isku dagaalayaan labada beelood ee kala degan labada gobol. Waxa uu ugu baaqay dowladda iyo sidoo kale shacabka inay ka digtoonaadaan dagaaladaas, isagoo Al-Shabaab ku eedeeyey inay ka dambeeyaan dagaaladaasi. Senator Afcadey oo markaasi ku sugan furimaha hore ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa uga digay bulshada in ay ka qayb qaataan dagaal beeleedyada hurintooda.
Walaalayaal, Ilaahay ma bannaynin qof islaama inaad disho oon waxba kaa galabsan. Waxaa jirta dad dhiiggaaga bannaystay, maalkaaga bannaystay, xooggaaga iyo hantidaada iyo dhiiggaaga iyo carruurtaada bannaystay ayaa jooga. Kuwaas ayaa idin hor taagan oo aan meel dheer idinka jirin oo habeen iyo maalin aad difaac uga jirtiin. Shala maahe doraadna adinkoo isgarabsanaya oo isku meel ka soo jeeda ayaa dagaalka wada gasheen. Maantana inta iska dhaafteen ayagii ayaa ayagiyaa isku kuindiraya, ase waxay ku leeyihiin isdila. Walaalkaagii shala cadowga kula difaacayo garabkaaga ahay ayaad maanta dilaysaa. Ilaahayna ma ogolo diinta islaamka in qof islaam ah waxba galabsan oo meel iska jooga aad joogtid. Xabadda aad ninkaas ku ridaysid waxay ku fiican tahay midka maalkaaga iyo dhiiggaaga bannaysta inaad la aado ood meeshaa isla wajahno oon halkaas mataqaanaa cadowga uu naga jiro aan isla wada aadno. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in la joojiyo colaadda soo noqnoqotay ee meeshaas ka socota Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Mana fiicno in aad ku dambaawdo qof walaalkaa ah oon waxba kaa galabsan oo iska socda oo colaadda xataa aan ka warqabin oo xoolihiisa iska ilaashanaya inaad disho, ayadoo kii laguu banneeyey oo culummadu ay noo sheegtay Inaad janno ku gelayso hadduu ku dilo aad janno gelaysid, haddaad dishana aad janno gelaysid, oo kuu bannaan yahay ina aad disho oo kuu jiro wax aan ka yarayn 3 kilomitir. Markaasaad waxaa dib ugu soo noqotay kii walaalka ahay oon waxba aan galabsan, dhiiggiisu kuu bannaanayn, maalkiisuna kuu bannaanayn, wax uu kaa sameeyey aysan jirin, aad inta u tagta asoo xoolihiisa ilaashanaya oo beertiisa iska jooga oo ratigiisa wata ayaad dilaysaa. Waxaa isku kiindiraya waa la og yahay, waa khawaarijta aad shala ka takhallusteen ood dhulkiina ka kiciseen. Walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinayaa in aad colaaddaa joojisiin, dhammaan dadweynaha ku nool iyo cuqaasha iyo ugaasyadana inay u kacaan in la dhaliyo nabad, dagaalkaasna la joojiyo, isku dhacyada maalin kasta soo noqnoqotay ee aan waxba galabsanayn, taas oo wiiqaysa halgan.
Kaasi waxa uu ahaa Senator Afcadi. Dowladda waddanka Turkigana waxa ay sheegtay in ay markaasi jirto suurtagalnimo lagu bilaabi karo qodista shidaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Cabdinajiib Isxaaq Cismaan ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dalka Turkiga oo waraysi qaas ah siiyey warbaahinta Turkiga ayaa waxa uu rajo ka muujiyey taabagelinta heshiiska bishii hore ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ee iskaashiga baarista iyo soo saarista shidaalka. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga waxa uu xusay in howlgalka qodista shidaalka ee xeebaha Soomaaliya si rasmi ah loo bilaabi doono sanadka soo socda ee 2025. Waxaa jira goobo ka tirsan badda cas ee Soomaaliya aynu rumaysannahay in laga yaabo inuu dhex eegaago kayd badan oo shidaal, ayuu yidhi wasiirka waraysiga uu bixinayay. Waxa uuna sii raaciyey inay doonayaan in sahminta qodista shidaalka ee badda Soomaaliya la bilaabi doono howlaha sanadka soo socda ee 2025-ka. Wasiirka waxaa kaloo waraysigiisa uu ku shaaciyey in markab nooca sahminta ee kheyraadka dabiiciga uu soo saari doono xeebaha Soomaaliya si loo guda galo howlaha sahminta shidaalka iyo sidoo kale kheyraadka dabiiciga ee dhex eega badda Soomaaliya. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliya waxay bilaabeen bishii lasoo dhaafay ee Maaj inay kala saxiixdaan heshiis iskaashi ah oo shidaal iyo sidoo kale kheyraadka dabiiciga ee xeebaha Soomaaliya si loo xoojiyo iskaashiga labada dal kadib heshiiskii difaaca ay kala saxiixdeen sanadkii 2024-ka. Dhanka kale, qoraal uu bartiisa Twitter-ka uu soo dhigay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dalka Turkiga ayaa waxa uu tilmaamay in iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskaasi inay si wadajir ah u bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo sidii kheyraadka Soomaaliya loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed. Heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Turkiga waxaa kaloo uu dhigayaa sifaynta iyo sidoo kale qaybinta, iibinta adeega howlgalka shidaalka iyo sidoo kale wax soo saarka kale ee mashaariicdaasi.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho caruur ay dhashay si argagax leh ugu gowracday. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Annaga aan la yaabni waay naag oo ilma ay dhashi oo 9 bilood isugis ay wado, hadda ilmaheed ay qashi, waa masiibo rabbaani.
Waxaa xaafadda Cumar Fiyasko ee degmada Kaxda ka dhacay fal dad badani ay ka argagaxeen kadib markii halkaas hooyo ay ku dishay kuna biraysay laba carruur ah oo ay dhashay. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la arkayay iyadoo wadata mindi dhiig leh hooyada oo ilmaheeda gowracday, waxaana markii guriga la tagay la arkay laba carruur ah oo ay dhashay haweeneydan oo geeriyootay. Hooyada ilmaheeda gowracday ayaana goobta si degdeg ah ugu baxsatay, waxaana xaafadda uu dilka ka dhacay gaaray oo baadigoob u galay soo qabashada hooyadan ilmaheeda dishay ciidamo ka tirsan kuwa biliiska Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in hooyadan ilmaheeda gowracday madaxa loogu jiray, mana jiro ilaa iyo haatan faahfaahin kiiskan argagaxle ay ka bixiyeen ciidamada booliiska Soomaaliya.
Lama arag maya, xanuunka waa lagu ogaa, laakiin ay caafimaad qabta marna ay waxay ahayd aysan caafimaad qabin ay ahayd. Xalal ilmaha waa ay seexiday maqrib hore sad adi 2 saac camal ay seexiday ilmaha. Adeer iyo walaashiis intay dhool gabar liilo inta degan ay ku fadhiyeen, dada isdagaal waa u soo baxay. Dadkii markuu kala celi maagay waa kala ilmihii cabaar la safar, gabadhan kale asna iyadana qaraabada waa ila deganeed maahana la fadhiistay. Ilmihii waxa loo tegay gurigoo galay, guriga markuu albaabka ballaqan u tegay wuu soo noo alla shamsa xayta albaabka furan dhiiga u soo uray fiiriyo maagay ilmihii qoorta ka wada go'an la arkaba waa hurdaayeen. Gabadha inta uga dambe shamso, gabadha inta ilaa inta ay uga dambaysaa way gubatay, soonkii hadda hortiisa gubatay, hadda istaalka Banaadir laga soo baxshay.
Gabadha waa 4 jir, wiilkuna waa 3 jir.
Annaga aan la yaabnay waaye naag oo ilma ay dhashi oo 9 bilood isugis ay wado, hadda ilmaheed ay qashi, waa masiibo rabaani. Haa, marka Ilaahay ana mooti. Anaga daraska le iska dhinacaasaan degannahay. Anaga waxaan kusoo orodnay beenaa umalaynayna, hadda haddaa imaanay wixii waa xaqiiqsanay inaa wixii ay dhaceenaanba aragnay. Marka Ilaahay intii muslim ummadda Maxamed ee Allah ka mootay.
Adiga ma taqaanay muddo intee laga inta ku nooleed?
Ani muddadeed ma ogi, laakis waa soo maqlay, laakis hadda waxaan maqlooya inay waa waalantahay inaa la dhahay. Wax kale aan ka sheegi karo mal mana aqaani, laakis daras oo koraad oo aan ahay bas.
Biraysay alla kuma qaatee, eberay ka dhigtay ilmihii dhammaay. Inta gubtay haddana biraysa.
Waa caadi.
Waa birbiraysa 2 sano iyo 4 sano kala jiraan, 2 sano iyo 4 sano waa. Inta gubtay biraysa, haddana markay soo raysteen biraysa.
Waxaa la sheegay maamadu inaysan miirkeedu taam ahayn, sax ba?
Saasay dhahayeen.
Ma waalneed maamada?
Waa waalantaa hadda qof uu ilmeheed.
Waayahay, dhacdadaasi Muqdisho ayay ahayd. Dowladda Soomaaliya waxay diiday codsi ka yimid dalalka G7 ama hodanka loo yaqaano. Mustafa Alcadow.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku gacan seertay baa ka soo baxay dalalka ugu hodansan caalamka ee laysku yiraahdo G7, kaasoo ku aadanaa wadahadal lala galo xiisada kala dhexeysa Itoobiya. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G7, Canada, Faransiiska, Germany, Itaaliya, Jaban, UK iyo Mareykanka ayaa u baaqay Soomaaliya Itoobiya inay furaan dhammaan marinada wadahadalka si looga hortago in xiisadii kasii darto. Waxaan walaac ka muujinaynaa heshiiskiisa afgaradka ee u dhexeeya Itoobiya iyo gobolka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya ee lagu dhawaaqay Janaayo 2024. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Itoobiya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay sii furnaadaan dhammaan wadooyinka wadahadalada si looga hortago in xaaladda ay sii xumaato, iyadoo la kaashanayo saaxiibada gobolka ee Midowga Afrika, iyadoo loo marayo xiriiro laba geesood ah si waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo mabaadi'da madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee ku aadan Axdiga Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri G7. Iyadoo ka jawaabaysa qoraalkaas ayayna wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso adkeyntooda ku aadan nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika ee Soomaaliya. Si kastaba, waxay meesha ka saartay wadahadal ay la gelayso dowladda Itoobiya. Soomaaliya waxay ku heelan tahay ilaalinta nabadda iyo amniga gobolka, waxayna aada u dooneysaa inay xoojiso wada shaqeynta ay la leedahay G7 iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah si loo xaqiijiyo nabadda iyo barwaaqada waarta ee Geeska Afrika. Si kastaba haatee, wadahadal lala galay Itoobiya ayaana ah mid markaasi aanan suurtagal lahayn ilaa ay ka noqotay safgaradkii sharci darrada ahaa ee la gashay gobolka waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland, ayna muujiso ixtiraam buuxo oo ay u hayso midnimada, madax banaanida iyo mabaadi'da faragelin la'aanta ee Soomaaliya, ayaana lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo la saxiixay 1dii Janaayo ayayna Hargeysa waxay Addis Ababa ay ku siisay dhulbadeed ay ka samaysato deked iyo saldhigga ciidan badeed, iyadoo ku bedelanaysa aqoonsi ay sheegtay inay ka helayso Itoobiya. Is-afgaradka oo qorshuhu ahaa in heshiis rasmi ah loogu bedelo muddo bil gudaheeda ayaan ilaa haatan aanan dhaqaaqin, iyadoo laga joogo ku dhowaad 4 bilood, waxaanay u muuqataa cagajiyeeda dhanka Itoobiya oo la kulanto cadaadis caalami ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku gacan seertay baaq.
Mustafa Cali Cadow waa uu mahadsan yahay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa faahfaahin ka bixiyay shirka daadejinta amniga caasimadda oo maanta ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Muqdisho iyo waxyaabihii looga hadlay.
Maanta waxaa gobolka Banaadir, xarunta gobolka Banaadir, xarunta dhexe ku qabsoomay shir looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreyda hay'adaha ammaanka. Waxaa goobjoog ahaa wasiirkii amniga gudaha iyo gudoomiyaha gobolka iyo taliyayaashii labadii taliye nabad sugidda iyo booliiska iyo dhammaan degmooyinkii, taliyayaashii saldhigyada gobolka Banaadir. Xaqiiqatan caasimadda amniga dadka ka shaqeeya looma kala maqanin maanta. Waxaa laga wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa amniga, sidii meesha uu amnigu joogo kor looga qaadi lahaa. Ilaah baa mahad iskale, dalka amnigiisu aad iyo aad u soo hagaagaya, midka caasimadda iyo midka guud ee dalka intaba. Khawaarijta dagaal xoog leh ayaa maaragtay dowladda Soomaaliyeed kula jirta iyo dadka Soomaaliyeed intaba.
Caasimadduna waxay ka mid tahay meelaha muhiimka ah, madaxa ama maskaxda dadka Soomaaliyeed ah. Waxaa laga hadlaya marka sidii ammaankeeda loo xooji lahaa oo waqtigii la geliyey mid ka badan loo geli lahaa. Hay'adaha halkan maanta iskugu yimid ee kala duwanna dabcan qayb walba dowray ku leeyihiin amniga. Marka dowrkaas ay qayb kastaa ku leedahay in la mideeyo, la xoojiyo, isku sina maaragtay loo saaro focuska loo saaro ammaanka degmada. Dabcan waxaa ku yaalla saldhigaa ku yaalla, waxaa ka qayb ka howlgala hay'adihii ammaanka, waxaa ka howlgala maamulkii iyo shacabkii intaba. Intaas sidii la isugu xiri lahaa oo khawaarijta ku dhuumaalaysanayda looga hortegi lahaa.
Warka duhurnimo ayaad la socotaan, qodobadii gudaha ayaad maqasheen, dibadda inta aan aadin kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Ciyaaro dhowr ayaa jiri doona caawa iyo maanta dhegeystayaal. Horyaalka Ingiriiska waa la ciyaari doonaa, sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa semifinalka FA Cup-ka. Wembley wuxuu martigelin doonaa mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn ee horyaalka Ingiriiska ku xifiltamaan kooxda Chelsea iyo sidoo kale Manchester City. Cole Palmer ayaa ka hor imaan doona isagoo form fiican iyo sidoo kale bandhig wanaagsan sameynaya kooxdiisii hore ee Manchester City, Pep Guardiola iyo xertiisa. Garoonka Wembley 1 saac 15 daqiiq waxaa ka dhici doona ma loo madalsan yahay ciyaartan adag, iyadoona kulankan uu noqon doono mid xiiso badan. Ciddii badiso waxay si toosa u sugi doontaa kulanka Manchester United ay habeen dambe ciyaari doonto. Kulankan ayaana semifinalka koobka FA Cup oo ah koob maxalli ah oo laga ciyaaray horyaalka dalka Ingiriiska. Ciyaaraha kaloo jiri doona waxaa kamid ah Arsenal ayaa ciyaari doonta caawa 3 saac iyo bar kadib markay soo dhamaatay ciyaarta Chelsea u gambardhiga kulanka Arsenal. Wolverhampton ayay booqan doontaa mininkeeda, Wolves garoonkeeda ayay ka dhici doontaa Arsenal, iyadoo kulankii hore ay soo weerartay, sidoo kalena ay ku jirto jadwal xun kadib markii laga soo reebay tartankii Champions League iyo sidoo kale horyaalka kulankii ugu dambeeyay oo natiijo xun ay kala kulantay kooxda Gunners. 3 saac 3 saac iyo qadar 30 daqiiqo ay ciyaartooda soo geli doontaa. Dhinaca kale ciyaaraha la ciyaari doona galabta, Luton Town ayaa ugu horeysa Brentford la ciyaari doonta 11-ka galabnimo. Sheffield United iyo sidoo kale waxaa wada ciyaari doona kooxda Burnley 11-ka galabnimo ayay ciyaartooda soo geli doontaa. Horyaalka La Ligaha kulamo ka jiri doona Celtic iyo sidoo kale Las Palmas 9 saac galabta, Real Vallecano Osasuna, inkastoo El Clasico habeen dambe ay tahay. Waxaa kaloo jiri doona Valencia iyo sidoo kale Real Betis. Horyaalka Serie A isagana kulan aa jiri doona, kulankaasina waa Empoli iyo sidoo kale waa Napoli, halka sidoo kale Hellas Verona iyo Udinese ayaa ciyaari doonaan. Ciyaarahaasi ayaa ugu waaweyn. Dhinaca kalena waraysi uu bixiyey Pep Guardiola wuxuu si maldahan kaga hadlay sababta keentay in kooxdiisa uu ka iibiyo xidigan, waa kooxdiisa inuu ka iibiyo xidiga Cole Palmer kana iibiyo Chelsea. Waraysi uu bixiyey uu tilmaamay in Palmer uu ku qancin qaabka uu ciyaaraya, taasina ay tahay ujeedka ugu weyn uu xidigan uu ugu iibiyey kooxda kubadda cagta Chelsea. Inkastoo arrintaasi kadib waxaa soo ifbaxday in xidigan uu iminka bandhig wanaagsan sameynaya. Caawa ayaan isha lagu hayn doona waxa uu sameyn doonaa, miyuu ka cirib tiri doonaa kooxdiisii hore City koobkan ay u dagaalamaysay, maadaama laga soo reebay FA Cup-ka, horyaalkan aad ka warqabtay in loolan adag ay kula jirto kooxaha Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal. Aan dib isku celiyo qeybaha ka harsan warka duurnimo.
Messi. Pirlo. Robben. Drogba.
Waayahay, Cabdinajiib uu mahadsan yahay oo ciyaarihii soo jeedinayay. Markana waa dibaddii.
Ciidanka Israa'iil ayaa sii kordhiyey beegsiga ka dhanka ah dadka ku sugan xerada qaxootiga ee Nuur Shamis ee ku taala dhanka daanta galbeed, waxaana la diiwaan geliyey geerida ugu yaraan toddoba ruux oo rayid ah iyo dhaawaca ku dhowaad 10 ruux oo kale. Yuhuudda ayaa dadka ay bartilmaameedsadeen waxay isugu jiraan haween, caruur iyo dad kale, kuwaas oo qaarkood dhaawac daran uu kasoo gaaray weerarka ay geysteen ama ay qaadeen, islamarkaana ay ku qaadeen xeradan oo gabaad u ah rayid aad u badan oo maciin biday. Dadkan ayaa markii hore ku jiray go'doon cunno, dawo la'aana ah, waxaana intaasi usii dheer in uu gabaabsi noqday ama ay noqdeen biyaha, maadaama shidaalka ay xadideen ciidanka Yuhuudda, sidaasna loo waayay matooradii biyaha soo jiidi lahaa. Tacadigan ay markaasi geysanayaan ciidanka Yuhuudda ee ka dhanka ah dadka rayidka ah ee Falastiin ayaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana markhaati aamusan Ka noqday Qaramada Midoobay iyo hay'adaha sheegtay in ay u doodaan xuquuqda aadanaha.
Dhegeystayaal, maanta waa naga intaa warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn. Ciddii uu sheegan hiiraanweyn.net ama .com dib ha uga barbartaan dib intaynu isku maqli doono. Amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.